Puntland ayaa ka digtay duufaano cusub oo loogu magacdaray Buufi, taasoo suurtagala inay kusoo wajahan tahay badweynta Hindiya, ayna isku bedeli karto roobab xoogan oo kusoo beegan xeebaha Puntland. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbedelka Cimilada oo warkan soo saartay ayaa kaluumaysatada iyo dadka ku nool deegaanada xeebaha ku wargelisay inay sameeyaan feejignaan iyo diyaargarow usbuuca soo socda. Puntland ayaa haatan kasoo kabanaysa khasaare ka dhashay duufaantii Gati oo saameyn ku yeelatay 70,000 oo qoys oo hantidoodii ku waayay. Dabayaaqada sanad kasta ee gaar ahaan bilaha Noofembar iyo Disembar ayaa Puntland dhibano u noqotaa duufaano ka yimaada badweynta Hindiya iyo badda Cas. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.